Anigana wuxuu ahay walaalkay. Ilaahay idankiis waxa iga qaalib noqday shaydaan. Maanta anaa uga dhibaato badan nimankii walaalkay aan ka dilay, anaa uga dhibaato badan. Maxaa yeelay gacnahaygii aan gooyey, labadii gacnood aan iska gooyey. Ilaahay marxuumkaa jannada ka waraabiyo. Xukunkii oo dilka hayna waa kuwanahay in laga qasaasaan ku ahay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista janalka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo daayey waa aabbo Soomaaliyeed, marna faraxsan marna murugaysan. Muxuu ku faraxsan yahay marna uu ku murugaysan yahay? Labadaba waa idin faahfaahin doonaa. Muuqaalka aan isla dhammaysano. Aabbahaas Soomaaliyeed aad arkaysaan ama hadda muuqaalkiisa aan idin soo daayey, horta tiirka ayaa la geeyey. Tiirka markii la geeyey oo la xirxiray kadib, dadkii qisaasta lahaa ama wiilka uu ka dilay ayaa iska fasaxay oo yidhi: "Niyow, waa ku cafinay, diyo ayaan kaa qaadanaynaa, dhiiggii ama walaalka anagaa dishayna saas ayaan kaaga cafinay." Aabbahaas marka laba xaalo wuu dareemi karaa, laba xaalo wuu dareemayaa. Mar farxad buu dareemayaa, marna wuxuu dareemayaa murugo ayuu dareemayaa. Marka qodobkan waxaan usoo qaatay oo aabbahaasna idinkugu soo geliyey inaan ku jeesjeesay ma ahan, inaan ku faraxsana ma ahan wuxuu dilay, laakiin waxaa idinkugu soo geliyey Soomaalida maanta bal xaaladeeda waxa ay tahay iyo sida dadka naxariis la-aanta ay markaas isaga disho ayadoon waxba laga galabsanin, ama qabiil ha u disho ama kas ha u disho. Waxaan idiin soo geliyey Soomaalida maanta bal markaad hadhow ruux disho ama ruux aad waxba kaa galabsanin aad kas u disho, qoomamaynta hadhow adiga kugu dambayn doonto ayaan usoo geliyey. Aabbaha Soomaaliyeed marka waad arkaysaan hadda marna wuu farxayaa, marna dee farxaddiisa haddana waxa uma tarayso, murugo ayaa ka muuqato. Asagoo maanta inta ruux dilay ayaa tiirka la geeyey, markii la dili lahaa ayaa la fasaxay. Kadib fasaxitaan waxma taray, laakiin waxaad arkaysaa inay niyaddiisa weli ay qoomamo iyo shallayto iyo dhibaato kale ay kusii taagan tahay. Tii Ilaahay waa meel adduunka ayaa saa u qoomamaynaysaa. Markaad maanta ruux walaalkaa ah ama adiga kula bahalkii ah ama ina adeerkaa Soomaaliyeed markaad si qabyaalaysan ama qabiil aad u disho, waxa aad ka dareemi karto ama hadhow laabtaada ay soo goconayso saas waaye. Marka odaygan marka marna wuu faraxsan yahay, marna dee farax warkeed ma jiro, lanin waxaa waaye nin dilay, xaaladiis meel adag ayay maraysaa. Odayga marka waad arkaysaan wuxuu leeyahay: "Labadaydii gacmood ayaan iska gooyey." Ruux ilaan labadiisa gacmood iska gooyey, ruuxa adduunka ugu daran waaye. Labadaada gacmood aad wax ku qabsan lahayd haddaad iska goyso, meel Ilaahay uuntay ood u baxsanayd malahan. Waa asaga saas u shallaytanayo oo inta afka saa u furtay. Xitaa markii tiirka horaan buu roonaa, markii tiirka laga badbaadiyey oo laiska soo daayey, waxuu ku hadlayo iyo waxa uu leeyahay waad arkaysaan. Dadka marka maalin kasta sida xaqdarrada isu laayo ama maalin kasta dagaalada isku laayo oo qabiil isu laayo, dhibaatada marka hadhow ruuxa asaga keligii ku harayso taas ayaa ka mid ah. Markaad maanta dagaal ree hebel aad gasho ama qabiil ree hebel aad la digaasho oo intaas ruux aad disho ama ruux walaalka oo masaakiin ah oo duurkii iska joogo aad kama u disho, qoomamada iyo shallaytada iyo waxaad ka keeni karta mar kasta adiga ayay kula khaas tahay. Habeenkii waxaa laga yaabaa inaadan seexanin oo mar kasta laabtaada aad gocoto oo dhahdo: "Abow, maxaad u dishay?" Mar kasta inay laabtaada saas kusoo dhacaya laga yaabaa. Wax inta badana marka Soomaalida marka hore ay samayso waayo. Marka hore isagoo kibir iyo ree hebel baan ahay iyo laandheeraan ahay iyo anaa inaa san libaaxsan ka taabta isagoo leh ayuu wax dilayaa, kadibna qoomamo ayuu bannaanka la soo fadhiisanayaa. Ma ahan, Ilaahay naguma sababo aniga aabbahan Soomaaliyeed inaan ku diganayo ama dhibaatadiis aan ku faraxsanahay ma ahan, laakiin waxaa inkugu soo qaada bes ah bal Soomaalida marka hore kibirka ku jiro ee wax dilayso iyo marka dambe ee waxay gacanta la gasho, labada qoomamo oo ruuxa dhex taala bes inaad ogaataan oodna ka dheeraataan ayaan kugu soo qaaday. Laakiin ma ahan inaan aabbaha Soomaaliyeed ku jeesjeesayo ama aan dhibkiisa ku faraxsanay maahan. Ani mar kasta waxaan diidanahay dadka isku digaalo ama qabiil ha isku digaalo ama si kale ha isku digaaleen. Ani mar kasta waxaan ka hor imaansanahay oona marna soo dhaweyneynin dadka qabaa'ilada isu laayo ama ruux walaalkiisa ah oo islaameed oo waxba aan ka galabsanin oo walaalkiisa ah si xaq daraa ku dila. Ani marna taas ma soo dhaweynayo.
Laakiin yaana loo qaadan inaan aabbahaas ku ciyaarayo. Marka intaas markaan uga soo gudbo aabbahan, marka Ilaahay dembigiis ha dhaafo, maadaama dhibaatada uu geystay aan arkayn, haddana uu murugo la nool yahay, asagiiba uu afka furtay, uu leeyahay waxaan iska gooyey labadeydii gacmood oo midigi. Aniga marka si kasta waxaan leeyahay, war dadka maalin kasta ku dhammaado dagaalada qabiilka ku dhammaado, hadhowna aan la ogeyn meeshay u dambeyn doono. Adiga waa qabiilkaada u dagaalan ama qabyaalad u dagaalan ama kas u dagaalan, si kasta u dagaalan, hadhow markaad dhimato qabriga waa adi un keliga, cid Ilaahay uuntay oo kaa hadlaysa ma lahan. Qabiilkaad usoo dhimanaysay kuma garanayaan, kuma dhahayaan hadhow saasuu ahaa, anaku noo dagaali jiray, saasay Ilaahay kaama ergeynayaan. Sidoo kale dadkii aad usoo dhimatay ood usoo halgami jirtay, haddaysan waxa oo wax xaq ahayn oo waddadii saxdaad u marin, mar kasta dhibaato iyo qoomamo iyo culeys unbaad kala kulmaysaa. Aniga marka waxaan leeyahay, war dadka maalin kasta isu laynayo, ree hebel isu laynayo, ama annaka kaalaan dheersan isu laynayo, ama walaalahood sida kaska u dilayo oo dhibaatada maalin kasta geysanayo, war waxaas ma fiicno. Waa shallayto unbaad salka kula jirtaan. Shallaytana adoo wixii bannaanka ka joogo oo mar kasta inaad shallayto ma intaad wax falin ka fiirsay Soomaalida dhahdaa, intaad mar kasta shallaytoon lahayd oo dhihi lahayd abow maxaan saa u yeeli waayey oon saa u sameeyey, adoo bannaankaada joogo ayaa kaaga fiican. Ani marka waxaan leeyahay, cid kasta oo dulmi geysan dad u geysan lahayd ama ruux walaalkood ah dulmi ku dili lahayd, waxaan leeyahay war iska dulmiga ha layska ilaaliyo. Dulmiga weligaa ma fiicno. Markuu ugu yaryahay dhibaatada uu kuu keeni karo ama shallaytada aad ka qaadi karto, mid nafsiyan ayaad ka qaadaysaa oo weliga kaa harayn. Ilaahay naguma sababo dhiig islaamka ma fiicno ama dhiigga dadka midna ma fiicno. Haddaad gashana habeenkiina ma seexanaysid, adduunka intaad joogtana cariiri ayaad ku noolaanaysaa oo meel kuu roon ma lahan. Markaad dhimatana adi Ilaahay waxaad kala kulmaysaan adigunba adiga og. Ilaan kulli ruux na wax Ilaahay xaarantameeyey, waddo Ilaahay uu banaynin ayaad ku dhaqantay, adiga ayaa waddadii lagugu talagalay ka beeray. Si kastoo aataba muuqaalkan ayaan jeclaystay intaan inaan idinla wadaago oo fariintaasna idinsoo gudbiyo, anoo idin sheegayo ama idin iftiininayo Soomaalida maanta waddada ay ku taagan tahay, waddo xun inay tahay, waddo khalad inay tahay, waddo dhibaataysan inay tahay, waddo qodxa leh oo meelna meel looga baxa lahayn inay tahay, oo adduunna kuu qoomamo ah, aakharana kuu ciqaab ah. Si kastoo ahaataba muuqaalkan intaas ayaan kugu soo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay dulmiga aan iska ilaalino. Intaad naftaada halaag iyo dhibaato usoo jiidi lahayd, naftaada wanaag usoo jiid meel kastoo aad joogtid. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waad mahadsantihiin.